Magacaygu waa Cabdinaasir. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee hantidooda ku waayay xalay suuqii Jigjiga dabkii ka kacay. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa bedel khayr qaba. Waxaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed iyo Somali State iyo dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed meel walbay joogaan ugu baaqayaa in loo gurmado dadkaasi. Waad dareemi kartaan dad shalay wax haystay, maantana aan waxba haysan, dhibaatada ay leedahay. Ayagana waxaan leeyahay saburka aad badiya, insha Allahu. Dowladduna xil ha iska saarto suuqa in dib loo dhiso, ummaddaa la caawiyo, layskana ilaaliyo in mar kale dab caynkaasoo kale uu ka kaco. Waad dareemi kartaan meelaha Soomaalidu ay degto oo dhan, ama Hargeysa ha noqoto ama Muqdisho ha noqoto ama Gaaris ha noqoto, maalin walba suuq Soomaali leedahay gubta. Mana sii fiirsan karno in maalin walba dad Soomaaliyeed ay hantidoodii ku waayaan oo lagu basbeelo. Waa in lala imaadaa waxa weye in si looga gaashaanto arrinkaas uu mar kale uusan u dhicin. Aad iyo aad buu mahadsan yahay US Somali TV iyo agaasimihiisa Maxamed Soomaali. Aad baa u mahadsantihiin.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu cala rasuulillaah sala Allahu alayh wasalam. Magacay waa Khadar Aadan. Xaqiiqatan waxaanu murugada iyo dhibaatada iyo culayska khasaaraha baahsan ee maanta ka dhacay, caawa ka dhacay magaalada Jigjigaheed la qaybsanaa walaalaha Soomaaliyeed. Waa culays runtii aan la soo koobi karin iyo khasaare aad u baahsan. Waxaanu aad uga tacsiyadeynaynaa ganacsatadii Soomaaliyeed ee xalay hantidooda ku burburtay Taiwaankii Jigjiga. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba uu siiyo. Shalayba say ku sameeyeen hantidan dadaal iyo karti iyo firfircooni bay ku sameeyeen. Maantana waxaan aaminsanahay insha Allah intii in ka badan iyo laba jabaarkeedba inay heli doonaan. Samirka ha la badiyo, yaysan niyad xumaanin. Walaalaha Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga ee iskugu jira ganacsato, aqoon-yahan, waxgarad, dhammaantood waxaan ka codsanay inay garab istaagaan. Waxaynu dhaqan iyo dabeecadda u lahayn iscaawinta, isgarab istaagga, maalinba maalinta keenna hooseeya inaynu kor u soo qaadno. Marka walaalahan waxaan rajaynaa insha Allahu inay arrintaasi si kaliya laaba uga qayb qaataan. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa walaalaha Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee durbe ka soo jawaaba, ugu horreeya Axmed Taajir iyo Dahabshiil. Ilaahna waxaan uga rajaynaya iyagana inuu bedel khayr qabo ugu bedelo. Sidoo kale waxaa mahad iska leh dowlad deegaanka oo runtii aad ugu dadaalay inuusan dabkani sii laba jabaarmin, sii xoogaysanin, oo intay xakamayn karayeen oo karaankooda ahaa dadaaleen, iyo sidoo kale shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo aan xalay iyaguna u kala seexan oo iyaguna walaalahooda caawinayay. Salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Yuusuf. Halkan waxaan maantay rabnaa inaan tacsida iyo dhibaatada kala qayb qaadanno walaalaheennii reer Jigjiga dhibaatada xalay ka soo gaartay suuqii Taiwan. Waxaan leenahay walaalaheenna waa idinla dareemaynaa murugada iyo mataqaanaa ay burburka iyo khasaarada halkaas idinka soo gaartay. Waxaan rabnaa inaan mataqaanaa kala baaq u diraynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leenahay inaad walaalihiin u gurgutaan dadka dhibaatada halkaa ka soo gaartay. Dad badan oo dan yar ah baa hantidoodii ku waayey. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay bedel khayr qaba siiyo. Reer Jigjigana waxaan leenahay iyo dhammaan bulsho weynta Soomaaliyeedba, dadkaas walaalihiina ha loo gurmado insha Allah. Waxaan rajaynaynaa, Ilaahay ka rajaynaynaa inuu bedel khayr qaba siiyo. Dowladda iyo dhammaan dadka ganacsatadana waxaan baaq ugu diraynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo in mataqaanaaye ay dadkaas walaalahooda u gargaaraan oo waxa weeye ay mataqaanaa hantida halkaas u basbeeshay. Dadkii u soo gurmadayna waxa weeye aad bay baa u mahadsan yihiin, aan u bogaadinaynaa.